Madaxa caafimaadka degmada Afmadow, Dr Xasan Mursal, oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa sheegay in isbitaalka degmada Afmadow la keenay bukaano cusub oo ka yimid deegaanada hoostaga degmada Afmadow iyo sidoo kale degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in bukaanadan ay u badan yihiin caruur la ildaran xanuunka loo yaqaano xiiqdheerta. Dhakhtarka ayaa baaq u diray hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jubbaland in ay keenaan daawooyin iyo sidoo kale talaalka.
Deegaanka Xagar waxaa ka jira xanuun ku dhaca caruurta 0 ilaa 5 sano, kaasoo Soomaalida u taqaano xiiq dheer baa bishan ka jira. Ilaa ciyaal aada u badan ayaa xanuunkaas ku dhacay xogta aan hayno. Hadda waxaan joognaa isbitaalka Afadow. Saddexdii beriya u dambeysay ilmaha ka yimid Xagar ee aanu isbitaalka lagu tallaalay ilaa 105 cunug bay gaarayaan. Maalin walba afar shan baabuur baa timaada. Markay yimaadaan horaa laga siiyaa tallaalkii lixda ahaa nooc baa la siiyaa. Markii la tallaalo way noqdaan. Waxay noo jirtaa 45 kilomitir. Waxoogaa dadkii dhib bay ku tahay, sababtoo ilmihii halkan gurigoodu ma degana, iyagoo baahan baa la keenay, iyagoo baahan baa la celinayaa. Xanuunkaasi waa xanuun waxaa u keenay weligood lama tallaalin oo adeeg tallaal lama gaarsiinin, ama ha noqoto TB-da ama ha noqoto jadeecada ama ha noqoto xiiqdheerta, nooc kasta lagama tallaalin. Marka hadda waxaa ka jira oo dad aad u badan oo ilaa tirada naloo sheegay ilaa 400 oo cunug ka badan inuu ku dhacay xanuunka xiiqdheerta, xanuunkaasoo dhib u keena ilmaha oo ku rida nafaqa darro, respiratory systemkana dhib u keena. Haddii aan nafaqa laga nafaqaynin, daawona ma laha. Wuxuu leeyahay tallaal, laakiin side effectiga ay keentaa laga daaweeyaa ilmaha keliya. Hadda annaga ilmihii wuxuu nala joogayaa markii gaari lagu keeno ugu yaraan hal saac ama nus saac. Waan tallaalaa, marka wixii daawooyin oo anfacayana waan siinaa. Dhibaatada weyn ee haddana haysato waxa weeye tallaalkii jadeecada maanta wuu go'ay. Waxaan u baahannahay tallaal jadeeco iyo bantadii ama DPT-dii in lasoo badiyo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in tallaalkaas, emailana waan u soo diray, in la soo dejiyo, waayo hadda tallaalkaanu isticmaalayna in Xagar wax ka siinayno degmada Xagar waa tallaalkii routine-ka ee u socday Afadow ayuu ahaa. Tallaal kale oon helay ma jiro. 100 iyo intaasoo cunug baan hadda maraynaa. Maalin walba afar shan baabuur baa imaanaysa. Hadda way soo socdaan, waayo 45 kilomitir bay noo jirtaa. Ilmihii ayna ku dhicin familigii baa la soo cararaya markay arkeen ilmihii say u gelisay xiiqdheertu. Xiiqdheerkuna waa cudur khatara oo ilmaha ku ridaya nafaqa darro, way dishaa, respiratory systemkay dhib u keentaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka tallaalka in la soo badiyo.
Axmed Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.